Habeen wanaagsan. Qodobada warkayagana waxaa ka mid ah guriga wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Jubbaland afaafkiisa hore oo goordhoweyd qarax laga maqlay. Somaliland waxay joojisay mashaariicda hay-adaha UN-ku ay ka fuliyaan deegaanada maamulkaasi. Ciidamada gaarka u tababaran ee BSF ta iyo BMBF ee Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyaas ka soo horjeeda ka wada magaalada Boosaaso. Qaramada Midoobay gurmad ayay u dalbatay 7.7 milyan oo Soomaaliya. Waa habeennimo Jimca, 3da bisha 12aad ee 2021. Intii aad maqasheen oo dhammaystiran. Goordhoweyd afaafka hore ee guriga wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland ayaa laga maqlay qarax xooggan. Qaraxan ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose oo xarun kumeel gaar oo ah dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in qaraxani uu ka dhacay afaafka hore ee guriga wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta. Qaraxa ayaa ahaa daqiiqada ka hor, mana jirto xogo rasmiya oo laga heli karo. Inta aansan warka habeene Mustaqbal soo gelin, daqiiqada ka hor ayaa la soo wariyey qaraxani oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Xogihii ugu dambeeyey aan helayno waxay muujinayaan in guriga waa albaabka guriga wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Jubbaland Maxamed Sheekh Abu Yuusuf lagu dhejiyey walxaha qarxa. Sidoo kale xoguhu waxay tibaaxayaan inaysan jirin wax khasaaraha oo qaraxaasi ka dhashay. Sidoo kalena waxaa wararka laga helaya Kismaayo ay sheegayaan in gurigaasi uu ahaa mid cidlo ah oo aan la joogin, islamarkaana aysan jirin cid ku sugan gudaha gurigaasi. Xoga hordhaca oo laga helayo hay-adaha ammaanka Jubbaland iyo sidoo kale dadka xaafadda Siinaay ee gaar ahaan aagga Toddobada Geed oo ah halka gurigaasi ku yaallo ayaa waxay sheegayaan in aysan jirin wax khasaaraha oo qaraxaasi ka dhashay. Sidoo kalena guriga lagu dhejiyey afaafkii ama albaabkiisa qaraxa uu ahaa mid cidna aysan joogin oo haawanaya. Ehelka Allaha u naxariistay Sakariye iyo Sowda oo ahaa laba dhalinyaro oo walaalo ah oo xalay lagu dilay gudaha Muqdisho ayaa dowladda ka dalbaday in cadaaladda la horkeeno askarta dilkooda ka dambeysay. Labadan dhalinyarada ah oo walaalaha ah ayaa waxay marayeen gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Dabka oo ah goob mashquul badan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo la sheegay inay saarnaayeen Cabdibile nooca militariga ah ayaa rasaas ku furay gaadiidka saxmadda ku jiray. Labadan dhallinyarada ah oo walaalo ahaa ayaana rasaastu qabsatay. Ehelku waxay dalbadeen in cadaaladda la horkeeno dadkii dhibaatadan ka dambeeyey. Wasaaradda cadaaladda iyo booliskuna waxay sheegeen inay ku daba jiraan kuwii falka geystay.
Ehelkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda dhexe federaalka Soomaaliya ay ka sugayaan inay ka garnaqdo dilkan loo geystay wiilkii iyo gabadhan walaalaha ah oo u socday walaashood oo mid ka mid ah isbitaalada Muqdisho xilligaa lagu qalayay. Cabdirashiid Maxamuud Xuseen Kala Foge oo walaala ah Zakariye Isuuda iyo sidoo kale xubno kale qoyska ah ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in meedka labada marxuum aan la aasi doonin ilaa iyo inta cadaaladda la horgeenayo dadkii ka dambeeyey. Waalidiinta ayaa sheegay in ilaa haatan aan loo dulqaadan karin qaabka ay dowladda federaalka Soomaaliya ula dhaqmayso marka la eega kiiskan, maadaama uu ka dhacay goob aan sidaa ugu fogeen saldhigga degmada Waaberi, isgoyska Dabkan ay ku sugan yihiin ciidamada qaybahooda kala duwan.
Ilaahay weynaa subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay samir siiyo waalidkii iyo ahladii iyo qaraabadii. Tacsidaasna waa u diraynaa oo waa u faa'iidaysanayna dhammaantood. Waxaan kaloo sheegi rabnaa oon hadda u taagannaha dadkaana wakiil aan u nahay, dadkii lama aasin, meydkii weli waa yaallaa, lama aasin. Runtii waxaad garan kartiin isgoyska Dabka 3 saac iyo 2 saac iyo bar dhacda ka dhacday oo saldhiggii Waa Beri oo ku dhegan yahay oo caawa nin heegana ou jiro oo saraakiil amni hadday jirto oo mees ka shaqaynayso oo taraafig ay joogto oo nabad suguddii oo dhan ka shaqaynayso. Waxaan u malaynayaa in la dareemi karo ciddii falkan geysatay. Annagu waxaan sugaynaa oon u taagannahay, al aanana ma hayno wax saldhiggii hawshu ka dhacday iyo haddaba saldhigga aan joogno, deegaanka aan joogno Hodan, oo xiriir nala soo sameeya oo madaxdii maaragtay deegaanka.
Waxaan dalbanaynaa cadaaladaan dalbanaynaa. Annaga dadkeenni waa la laayay. Waxaa lagu laayay meel aan jiiro aan ahayn oo magaalada jidka ugu fiicanaha lagu laayay. Waa waddada Dabka, ninkii yaqaanaa yaqaana. Inaan cadaalad helna annaga dalbanaynaa, waayo dadkeenniyaa la laayay, meedkeenniyaa faranjeer ku jira. Annaga waxaan rabnaa cadaalad, inaan cadaalad helno.
Waxaan u nimid meeshaan dad la xasuuqay oo lagu dilay jidka Dabka.
Tiiraanyadeeda u taagana meesha. Waxaana rabnaa in wixii dhibaatadaas geystay la soo taago cadaaladda. Haddii la waayana waa raadsan karnaa, waxna waa ka qaban karnaa, laakiinse dowladda, haddii dowladu jirto, waxaan ka rabnaa in dadkaas cadaaladda la keeno.
Afhayeenka ciidanka booliiska Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta goordhow la hadlay waxa uu sheegay in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay ku raad joogaan askarta la socotay gaariga nuuca Soomaalida u taqaan Cabdibilaha. Cabdifataax ayaa sheegay in baaritaano dheeraad ah lagu wado arrintan, natiijada soo baxdana booliiska Soomaaliya uu soo bandhigi doono. Wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu sheegay in hay-adaha dowladda Soomaaliya in ay baaritaano ku hayaan, waxaana uu tilmaamay inuu xiriir la sameeyey taliska booliiska Soomaaliyeed iyo waaxda dembi baarista si looga daba tago kiiska, maadaama hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya uu ku wargeliyey in arrintaas baaritaano dhaba ay ka sameeyaan si cadaaladda loo horgeeyo dadkii ka dambeeyey dilka loo geystay Zakariye Zooda oo ka mid ahaa dhallinyarada ku sugan gobolka Banaadir. Zakariye Maxamuud waxa uu jaamacadda Banaadir ka daraaseeyey kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda.
Waa hagaag. Isla caawana waxaa la soo wariyey in gaari Cabdibila ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya uu xabad huwiyey dad shacaba. Dadkan ayaa marayay agagaarka isgoyska Soobe, waxaana la sheegay in halkaasi uu ku dhaawacmay wiil dhallinyara oo magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdiraxmaan Maxamuud. Wiilkan ayaa loo qaaday isbitaalka Madiina, waxaana xoguhu tibaaxayaan wararkii ugu dambeynay sheegayaan xaaladiisu ay tahay mid culus, islamarkaana goor dhoweyd loo soo wareejiyey dhanka isbitaalka Erdogan ex Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xogo hordhaca oo la helayo iyo sidoo kale warar dheeraadana qaybtood waxay sheegayaan in uu dhowaan geeriyooday, walow aan la xaqiijin. Weli ma jirto cid ka tirsan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, marka laga tago afhayeenka booliska oo ka hadlay xaaladahan ka soo cusboonaaday gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ayaa xilli dambe oo maanta ah ka tacsiiyey dhallinyarada xalay lagu dilay gudaha Muqdisho. Wasaaradda amnigana weli wax wara dhankeeda kama soo bixin. Ciidamada gaarka u tababaran ee PSF iyo PMPF ee Puntland ayaa dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda waxay ka wadaan magaalada Boosaaso. Ciidamada PMPF markii hore waxay galeen magaalada Boosaaso, iyagoo dhufiise ka qotay aagagarka dekedda magaalada Boosaaso, halkaas oo ay gacanta ku hayso shirkadda ka soo jeeda Imaaraadka ee DP World, iyadoo PMPF na ay tababarto dowladda Imaaraadka Carabta. Balse waxay isku ballaariyeen guud ahaanba magaalada. Dhankooda ciidamada PSF ayaa iyaguna loo arkaa inay adkaysanayaan difaacyadooda, dhaqdhaqaaqyo ayayna sameeyeen.
Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay sameynayaan ciidamada ka amar qaata madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo kuwa gaarka ah u tababaran ee BSF ee ka hor yimid xilka qaadista agaasimahooda lagu sameeyey. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa si cad u sheegay in ay ka go-an tahay xilka wareejinta agaasimaha BSF iyo ciidamada sida gaarka ah u hor istaagay shakhsiyaadda. Hadalkaasi iyo ciidanka uu duldejiyey xeryaha ciidamada BSF ayaa xoojinaya dhaqdhaqaaqyada labada dhinac. Ciidamada badda Puntland ee lasoo gaabiya PMPF oo agaasime ku-xigeenka uu Saciid Deni u magacaabay, xilkana la wareegay 27-kii Nofembar 2021, ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka wada magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida Mustaqbal ayay u xaqiijiyeen ilo xilkas ah, Boosaaso waxaa ka socda dadaalo kala duwan oo lagu baajinayo in dagaal uu dhex maro ciidamada gaarka u tababaran ee Puntland BSF iyo kuwa badda ee lasoo gaabiyo PMPF oo dhaqdhaqaaqyada ugu badan ka sameynayaan. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Puntland Cabdisamed Maxamed Galan ayaa sheegay inuu xilka uu yahay meerto, islamarkaana aanay jirin cid looga harayo haddii xilka qaadista lagu sameeyo. Waxa uu agaasime Maxamed Cismaan ka dalbaday inuu xilka wareejiyo.
Somaliland ayaa ka joojisay mashaariicda hay-adaha UN-ku in ay ka fuliyaan deegaanadeeda. Somaliland ayaa qaaday tallaabadan oo aad loola yaabay, waxaana ay ka joojisay hay-adaha UN-ka in ay mashaariic kala duwan ka fuliyaan gudaha deegaanada Somaliland. Maamulkaasi waxa uu sheegay inay iska joojisay mashaariicda Qaramada Midoobey ay bixiso, ay sheegtay in ay wax u dhimayaan gooni isutaagooda iyo sidoo kale madax bannaanidooda. Wasiirka warfaafinta Somaliland Saleebaan Cali Koore Ayaa sheegay in iyadoo Somaliland ay ka fakerayso madax bannaanideeda ay hakisay dhammaan wixii mashaariic ahaa ee UN-tu ka qabanaysay. Wasiir Saleebaan ayaa sheegay in mashaariicdan ay dareemeen in ay meel kudhac ku yihiin masiirkooda gooni isutaagga. Waxaanu isweydiinay, wuxuu sheegay inay isweydiiyeen inay qaadanayaan wax u madax bannaan iyaga iyo sidoo kale in loo soo marinayo Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in hadda dowladda Soomaaliya arrimahaasi ay si toosa u maamulayso. Wasiirku ma sheegin nooca ay yihiin mashaariicda ay iska joojiyeen iyo haddii mashaariicda ay loo madax bannaanaynayo Somaliland, balse waxay sheegeen in ay si toosa iskaga joojiyeen guud ahaanba mashaariicdaasi ay u arkiyeen in madax bannaanidooda ay wax u dhimayso. Nabadgelyo.